Halkan oo ah qabuuraha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa lagu aasay Sayid Cali.
Dagaalaan ka xignaa, dhimashaan ka xignaa, guriyaan bilbilaynaa, jidkaan nololama berka. Markaana waxaan nahay fawda bilaabaynaa.
Sayid Cali Macalin Daawuud lagu xukumo dil toogasho ah, kaasoo ah qisaasta marxuumad Luul Cabdicasiis.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, idil ahaantiiba meel kastaa joogtiin soo dhawaada. Waxaan ka codsanaya haddii aad channelka cusub tahay inaad subscribe inoo saarto, muuqaalka like saarto, usii share garaysa saxaabaaga. Ugu dambeyntii ninkii Sayid Cali Macalin Daawuud ahaa waxaa isla markaasi la geeyey halkii lagu toogan lahaa, iyadoo isla markaasi maalmaha soo socdo xitaa ay noqon kartaba berito ayaa isla markaasi la leeyahay waa la geeyey, oo isla markaasi waxa u taagan yahay in la toogto. Madaxweynaha Soomaaliyana ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudne go-aankaas waa uu kasoo cararay oo isla markaasi waa uu soo saxiixay, waxaana isla hadda loo taagan yahay in isla markaasi isagana la geeyo tiirka cadaaladda, in markaasi laga cabsi qabo ee la leeyahay aaba Cabdicasiis amoodiye qaataane waa ay jirtaa. Balse halkan ayaan kugula wadaagaya xogta oo dhammaystiran, balse waxaan kaa codsanayaa intaana muuqaalka u gudagelin mar kale inaad channelka subscribe noo saarto haddii aad ku cusub tahay, muuqaalkana like saarto, usii share garaysa saxaabaaga. Sayid Cali Macalin Daawuud arrinkaa isla markaasi loo buubuuniyey kiiskiisii ilaa iyo haddana aan ilaa iyo intaan uu socdo waa maxay? Waa su-aalaha aad isweydiinayso. Maxkamadda sarene waxay dil ku xukuntay sidaan la wada socno bishii lasoo dhaafay. Sababta ilaa iyo hadda ninkani uu u badbaadaya ama isla markaasi ninkani loo tooga la-yahay waa maxay? Waa su-aalaha ugu badan aad isweydiinayso. Sayid Cali Macalin Daawuud sanadka bilowgiisa 2024 ilaa iyo hadda ee aanu ku guda jirno bisha 11aad ama sii gelayno, isla markaas waxaa la leeyahay waa uu isla markaasi badbaadayaa. Xaaskiisii Luule Cabdicasiisna ilaa iyo hadda waxay ku jirtaa godka Allah u naxariistee, maskiintaasi nolosha ayuu ku gubay, sida isla markaasi innaga ay hadda aanu aragno ama isla markaasi cadeymo fara badan aan isla markaasi helnay. Sayid Cali Macalin Daawuud markii maxkamadaha fara badan ee isla markaasi la horkeenay, waxaa isla markaasi caddeeyey dadiyo fara badan, iyagoo isla markaasi sheegay in Sayid Cali Macalin Daawuud uu yahay dambiile aada u weyn, xaaskiisii nolosha ku gubay. Haddii aan usoo noqono aabbaha dhalay Luule Cabdicasiis, waxa uu qaatay ayaanu oran karnaa go-aankii abid ugu weynaa ee aabbo Soomaaliyeed uu qaato, sababtoo ah aabbahani 2024-tii bisha koowaad ilaa 2024-tii bisha tobanaadba wuxuu ilaahay intaas u warwareegayay, isaga daba cararayay, waxay ahayd inuu gabadhiisa cadaaladda bixiyo. Balse hadda la taagan yahay wuxuu cadaaladda usoo dhiciyey waxa ay ahayd in isla markaasi gabadhiisa uu ka badbaadiya, uu markaasi gabadhiisa cadaaladda u dhiciyo ninkii isla markaasi nolosha ku gubay iyadoo uur 6 bilooda lahaydna uu markaasi u diray tiirka cadaaladda. Maanta la taagan yahay waxaa isla markaasi Sayid Cali Macalin Daawud la geeyey tiirka cadaaladda, balse reerihiisa ayaa mudaaharaad ka sameeyey gudaha dalka Soomaaliya ee caasimadda Muqdisho, iyagoo isla markaasi ku mudaaharaadaya dhahayana Sayid Cali Macalin Daawuud qalad ayaa lagu haystaa wiilkeenii, lama dili karo, lama toogan karo, lama taaban karo, lama yeeli karo iyo waxyaabo lamid a. Ma kula tahay in Sayid Cali Macalin Daawuud ereyada iyaga isla markaasi ay tirinayaan in lagu sii fasixi doono, mise waxay kula noqon doontaa in isla markaasi Sayid Cali Macalin Daawuud tiirka cadaaladda la geyn doono, isla markaasina laga fuli doono qisaasta marxuumad Luule Cabdicasiis, Allah u naxariistee? Xitaa aabaha dhalay Luule Cabdicasiis, aaba Cabdicasiis, waxa uu codsaday in isla markaasi la geeyo meeshii markaas uu gabadha ku gubi iyo isla markaas isagana in la gubo ayuu codsaday, balse waa laga diiday arrinkaas oo Ilaahay kaliya ayaa wax cadaabi karo isaga, balse waxaa laga fulinayaa qisaasta isla markaasi ku taagan. Waxaanu rabnaa inaan tiirka cadaaladda geyno ayaa lagu dhahay aaba Cabdicasiis. Go-aanka uga adag waxa uu noqday in isla markaasi Sayid Cali Macalin Daawuud tiirka cadaaladda la geeyo. Balse haddii aan usoo noqono Sayid Cali Macalin Daawuud tiirkiisa dib aan ugu laabano, maanta maxaa taagan? Maxaa laga toogan layahay? Maxaase loo taaban layahay? Sayid Cali Macalin Daawuud reerkiisa ilaa iyo hadda maxay ku mudaaharaadayaan? Maxayse isla markaasi ka rabaan in Sayid Cali Macalin Daawuud oo xilligan sii noolaado? Waxay codsanayaan in Sayid Cali Macalin Daawuud muddo 2 sano ah xabsi ku-hayn loo sameeyo, ilaa iyo muddadaas labada sano ahna xanugii uu dhalo in isla markaasi markii xitaa ay gabadha lagu dari doonaba ur u yeelataba in isla markaasi tiirka la geeyo. Ma kula tahay in Sayid Cali Macalin Daawuud gabar yeelaysa ay jidhaa? Sida hadda ay taagan xaaladda ay tahayne, Sayid Cali Macalin Daawuud waxaa lagu dari rabaa gabar abtigii u dhalay, sida hadda xog hoose ay nagu soo gaartay. Xabsiga dhexdiisa ayuu isla markaasi ku dhalayaa sida la sheegay, laakiin arrinkaas waxaa kasoo horjeestay aabe Cabdicasiis Luul aabaheed oo dhahay seedee nin gabadheedii nolosha ku gubay iyadoo uur 6 bilooda laheedna gubay, sidee xabsiga loogu gurinayaa oo xabsi kuheen loogu sameynaya muddo 2 sano ah? Waxaa arrinkaasi kasoo horjeestay ilmaha awoogood ee Luul ee dhashay, Allaha u naxariistee. Ilmahaas awoogood ayaa markaas arrinkaasi ka hadlay, dhahayne.
Ma la toogan karayo Sayid Cali Macalin Daawuud anigoo amarkaasi bixinin. Caruurta ay dhashayna Luul waxaa isla markaasi loo baahan yahay in isla markaasi iyaga ay amar bixiyaan, dhahaan ninkii hooyadii dilay hana loo dilo. Arrinkaasi ayay waxay noqon kartaa in maxkamad kale laisla sii aado, maxkamadaha dib la isugu soo noqdo, haddii kow maxkamad lasii aado, sababtoo ah waxay arrinkaasi furfuraysaa kiis kale oo ah caruurta ay Luuley dhashay ilaa ay ka qangaaraan ninkan lama toogan karayo ayay isla markaasi noqon karaysaa. Balse meel kasta ay u marayeen Sayid Cali Macalin Daawuud ay badbaadiyaan, waxaa isla markaasi Aaba Cabdicasiis garab istaagay bulshooyinka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, iyagoo markaasi ku garab istaagay meel kasta ay joogaan dal iyo dibadba, afkooda ku garab istaagay, taageerayna Aaba Cabdicasiis go-aanka isla markaas uu qaatay. Waxay sheegeen in Aaba Cabdicasiis go-aan adag uu qaatay, go-aankiisana uu ku saxan yahay, uusan marnaba inuusan ka naqanin ay u baahan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Wuxuuse Aaba Cabdicasiis ka dhabayn doonaa uusan markaasi ka hadlay sida uu sheegayba, haddii aan geeriyoodo intuu kiiskan uu socdo, ayuu dhahay, waxaanu rabaa in Sayid Cali Macalin Daawuud tiirka cadaaladda laga geeya. Hadda ayaan ka dardaaramayaa dadka iga dambeeya, ayuu dhahay. Waxaan idinka rabaa dadkaygiiyow, haddii aan geeriyoodo intuu kiiskan socdo, Sayid Cali Macalin Daawuud waxdigii ayaa laga qaadan, tiirka cadaaladda hala ii geeyo. Wada fadhiga ay ku lahaayeen gudaha dalka Soomaaliya, caasimadda Muqdisho, waa uu soo idlaaday. Waxaanu ku soo idlaaday Aaba Cabdicasiis go-aanka uu qaatay ayaa ahayd in isla markaasi ninkani tiirka cadaaladda uu geeyo, iyagoo isla markaasi ka codsadeen dadka. Waxay ahaayeen, maxay ku dhaheen? Dad walaalo ayaanu nahay, waxaanu rabnaa in Sayid Cali Macalin Daawuud aad dib noogu fasaxdo, lacagtani magta ahna 500 aada iska qaadato. Balse Aaba Cabdicasiis waxau dhahay, aniga lacag waxaanu ka jeclahay in gabadheedii cadaaladda ii hesho. Waxaanu rabaa gabadheedii halkay ku duugan tahay in ninkanina lagu aaso. Kadib markii ay sheekadaas ku fashilmadeen, waxa ay isla markaasi codsadeen in isla markaasi Aaba Cabdicasiis la siiyo lacag 100,000 ah oo magdhow in yar oo markaas muddo 2 sano ah uu kusii joogi karo. 2da sano ninkan intuu gabadha hadda maaragtay lagu dari doonaba ay uur ka yeelanayso ama isla markaas caloosha cunug ugu qaadi doontaba, in isla markaasi uu intaasi mig ahaan isaga qaato, kadibna uu ninkaasi Sayid Cali Maxamed Daawuud toos u toogto. Balse arrinkaas waa uu fashilmay, oo waxa ay sheegeenba in isla markaas Aaba Cabdicasiis wuxuu dhaha, 100,000 idinkama rabo, haddii xitaa boqolaal milyan ah halkan igu soo bandhigtaan idinkama rabo, ninkaasi hadda la taagan yahay in la ii toogto ayaan isla markaasi u baahanahay. Balse reerkiisii ilaa iyo hadda dhibaatada ay ka wadaan magaalada Muqdisho ay ugu hanjabayaan Aaba Cabdicasiis ayaa ah iyagoo isla markaasi leh, ma yeeleyno, waxaanu rabnaa in naloo toogto, waxaanu rabnaa in isla markaasi Aaba Cabdicasiis arrinkani uu ka noqdo. Hadduu ka naqan waayena dhibaato ayaa markaasi dhici doonta, sida iyaga isla markaasi ay sheegayaan. Sidoo kale gabadha halkan kaaga muuqataa waa Luul walaasheed, sida iyada afkeeda ka sheegayso. Luulna in badan ayaanu naqaanaa ayay dhahday, balse waxaanu rabaa weligeed ayay dhibaato jici jirtay Sayid Cali Macalin Daawuud in la iska cafiyo. War koley qofka qof kugu dhow ayaa ku tooganaya markii aad maqli jirtay, waa sheekadan oo kale. Arrinkeedii ayaa waxa uu noqday mid isla markaasi uga hadalhayn badan ee 24-tii saac ee isla markaasi lasoo dhaafay. Waxay isla markaasi tirisayba ama hadalka ay dhahdayba waxaa isla markaasi ka xumaaday kumanaan fara badan ee Soomaaliyeed. Aaba Cabdicasiis go-aankiisa wuu ku faraxsanaa uu qaatay, balse hadda la taagan yahay waxaa go-aankiisii la dhabayn karo ee la garab istaagi karo waa adinka. Haddii aad ka garab istaagi weysaan arrinkani, aad ka gaabsataan, Aaba Cabdicasiisna waa ka gaabsanayaa. Ninkan muddada xabsiga lagu hayo waxay noqonaysaa hadda hal sano kusii dhaweeya xabsiga wax lagu hayo. Waxay noqonaysaa haddii xabsiga ninkani sidaan ugu sii jiro in Aaba Cabdicasiis lacagtiisa uu iska qaato, shacabkiina ay ka aamusaan. Wuxuu isdhahayaa shacabkii ku taageerayay ee ku garab taagnaa way kaa aamuseen, caruurtani masaakiintaane xaqooda u dhici. Koley caruurta Luula ay dhashay ama Aaba Cabdicasiisba wuxuu muddo 10 bilood isaga daba wareegaya maxkamadda, isagoo arrinkaasi u warwareegaya lahayne gabadhaadi goormeed cadaalad u helaysaa. War lacago fara badan uu ku bixiyey, isagoo isla markaasi waxaas lacagaa u bixiyey si uu gabadhiisa cadaalad ugu helo. Ilaa muddo 10 bilood wuxuu lacag u bixinayay inuu gabadhiisa Luula Cabdicasiis, Allah u naxariistee, cadaaladda usoo dhiciyo, geeyana tiirka cadaaladda ninkan xaaskiisa gubay. Balse waxay noqonaysaa Aaba Cabdicasiis in isla markaana markaan uu kasii dhaco, waana adinka arrinkaasi falkaasi siday suurtagelaysaba. Sayid Cali Macalin Daawud haddii waqtigiisa wax ka dhiman yahay waa uu sii noolaanaya, waa ay suurtageli karaysaa haddii uu Alla ka raali noqdo inuu noolaado waa laga yaabaa. Balse hadda xaaladda taagana waxay tahay.
In Sayid Cali Macalin Daawuud kiiskani uusan ka badbaadi doonin, uunan ka hadli doonin, oo xitaa marnaba ay markaasi kasii yeelan doonin kiis adag ama isla markaasi noqon doonin meeshani meel uga badbaadi doono, xataa xabsigani kama badbaadi doono. Hadda aan kula hadlayo wuxuu isla markaasi la geeyey tiirka cadaaladda, waxaana la rabaa in isla markaasi tiirka cadaaladda Sayid Cali Macalin Daawuud bartaasi la geeyey markii laga soo saarayo ay noqoto in toogashada tiirka cadaaladda loo geeyey. Waxaanu gudagelaynaa muuqaalada ku saabsan Sayid Cali Macalin Daawuud eheladiisa iyo waxyaabaha isla markaasi ay leeyihiin iyo wixii isla markaasi u baahan yihiin in isla markaasi ay sameeyaan, ay yeelaan, ama isla markaasi magaalada Muqdisho caasimadda ay isla markaasi ku dhex sameyn doonaan. Cabdicasiis maxay ku sameyn doonaan, maxayse isla markaasi u baahan yihiin? Bal muuqaalkan ila daawo.
Aniga hooyadiisa ahay, ma isqarinaye, ma fahantay? Halkaas haddii shareecada Islaamka lagu xukumo, daamanka anta ka shumiyo macsiiyo aan sagootaa. Baalkii qabiilka Habar Gidir la yidhaahdo waxa waay sanadkan jaanis weyn ay heleen Cali oo inuu gabadhaa dilo lagu helo bannaanku u taagan yahay, annagoo raalli ah. Yaa waxaan leeyahay, walaalayaalow, aniga hadda waxa weeye waa la ii asxaan falay. Run ahaanta markaan sheego, haddii aad qof xamanaysaan, hooyadiin iyo aabbihiin xanta waay. Ehelkiisaan ahay, waana dhowahay. Ka rajaynaynaa go'aan wanaagsan oo saldhiggiisu uu yahay shareecada Islaamka ayaan ka rajaynaynaa, waana ku qanacsannahay haddii shareecada Islaamka lagu helo Sayid Cali oo inuu gabadhaa dilo lagu helo bannaanku u taagan yahay, annagoo raalli ah. Laakiin haddii aan marag uu yahay kuwii hore oo caddayn wixii xeer ilaalintu ay keeneen ay yihiin oo sidaas maaragtay xaaladdu sidaas lagu xukumo, haddee wax aan ku qancayno ma aha. Waxaana idiin sheegayaa, dadka waxaa deeqda diinta Islaamka, xukunka Islaamka in lagu fariisiyo ayaa deeqda dadka. Qof walbana xuduud xira waxaa ah diinta Islaamka. Qof walba xuduud xira waxaa ah diinta Islaamka, laguna kala joogsan karaa. Waxaa la yidhi waa beriyey sacba laguma aadshaa, Soomaalidu tiraahdaa. Wax walba oo jira waa ognahay, wax walba siday u dhacayaan waa ognahay, wixii la keenay waa ognahay. Soomaali waxay tiri haddaan beenta iihin nidhaahno, runta maxaan leenahay? Marka arrinta maantay taagan waa loo jeedaa, dal iyo dabad waa loo jeedaa siday u dhacayso. Waxaan leeyahay horta waxa uu ugu dhex baahay waxaa la yidhi dabkii munaafiqshada muslimnaa ku gubta. Waxa weeye arrintan ciddan Luul Cabdicasiis iyo annaga dad walaalaah oo isla dhashay oo ehela oo isku dhaxay oo ilun isku dhalay oo Luul keliya ahayne boqolaal ilmaa iyo xaasas iyo cido ayna dhex mareenaan nahay. Dad walaalaa ayaan nahay. Dad kala go'aaya maanta oo Luul iyo Sayid Cali ku kala go'aaya ma nihin. Waa mid hore u taagneed oo walaaltinimo dhalasho ah oo hore u jirtay, jirina doonta ayaa horta jirta. Waxaana weeye qofka muslimka waxaa looga baahan yahay labada qof markay wax kala dhex galaan aslaax baynunaas inuu dhex dhigo. Ma aha, looma baahna inuu fidno basiin ku sii shubo oo uu ummadda isku sii halaajiyo. Horta looma baahna. Wixii wanaag aa ka geysan karta oo aslaaxa ka geyso, haddaadan ka geysanaynin shartaada ummadda kala har. Waxaan leeyahay waxa baabuuniyey marxaladda maanta jirta gaarsiiyey waa social media. Social mediahana nin saxaabiya wuxuu yidhi, war haddii aad qof xamanaysaan, hooyadiin iyo aabbihiin xanta, si macnaha adinka waxa laydinka qaadaa waa ajar, ajarka laydinka qaadaayo si waalidkiin uu u helo ya ayaga xanta oo nin islaameed uusa oga faa'iidin. Marka walaalahayga miidiyaha waxaan leeyahay, walaalayaalow, aniga hadda waxa weeye waa la ii asxaan falay. Run ahaanta markaan sheego, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waa jaaniso.
Sida halkan idinkaaga muuqda ama sida muuqaalka aad ku dhegeysateen ba, hooyada dhashay Sayid Cali Macalin Daawuud waxay isla markaasi go'aan ku qaadatay wiilkeedii Sayid Cali Macalin Daawuud in isla markaasi inta ay ka dhunkanto geysana tiirka cadaaladda. Hadda la taagan yahay waa ay ka sabartay, waxayna leedahay Sayid Cali waan fasaxay, balse dhibaatada taagan ayaa waxay tahay hooyada ka tabanayso in Sayid Cali Macalin Daawuud xaq dare ayaa lagu tooganayaa in isla markaasi tiraahdo. Ehelada uu ka dhashay ilaa ay haddana ay mudaaharaadayaan, Ee ilaa iyo hadda kiiskanina aad usii buubuunanaya ay leeyihiin Sayid Cali Macalin Daawuud lama toogi karo, lama yeeli karo, lama taaban karo, sida muuqaalada halkan iskaaga muuqda oo kaleeto.
Ka xignaa, dhimashaan ka xignaa, guriyaan bilbilaynaa, jidkaan nololama barka. Markaana waxaan nahay fawda bilaabaynaa, fawdaama bilaabaynaaba. Labada maxkamad waa daalimeen, waa daalimeen, waa dilaameen, waa daalimeen. Sax ma sheegaan. Lacagtay qaadataa maxkamadoo dhan, lacagay qaadataa ee daacadda ma qaadato. Maxkamadda share waxaan ka qaadanayaa guulaan ka rajaynaynaa, waxaan kaloo ka rajaynaynaa, waxaan kaloo ka rajaynaynaa cadaaladaan ka rajaynaynaa, waxaan ka rajaynaynaa cadaalad, wiilkeennaga inuu cadaalad helo. Dagaalaan ka xignaa, dhimashaan ka xignaa, guriyaan bilbilayn.
Sida halkan kaaga muuqataba, dagaal ayaanu ka xignaa, dhimashaan ka xignaa, guri ayaanu bilbilaynaa. Oo guri bilbilashadana maxay halkee u socotaa? Waa su-aalaha ugu badan aad isweydiinayso. Waxayna isla markaasi leeyihiin Sayid Cali Macalin Daawuud lama toogan karo, lama yeeli karo, lamana taaban karo. Hadda la taagan yahay haddii Sayid Cali Macalin Daawuud dhibaato la gaarsiiyo, waxaa isla markaasi u baahanaanaa ama isla markaasi aan leeyahay waanu dagaalamaynaa ilaa ay naftu nagu jirto. Sayid Cali Macalin Daawuudna lama yeeli karo. Soo dhawow, haddii aad channelka cusub tahay subscribe inoo saar, muuqaalka like saar, usii share gareeya saxaabahaaga. Qaybta commentiga waxaad ku leedahay inagula wadaag isla markaasi. Markaan waxaa inoo ballanaa muuqaalkani muuqaalkiisa xiga aan kugula wadaagi doono ehelada Sayid Cali Macalin Daawuud waxay isla markaasi ay ka dhahaan markii Sayid Cali Macalin Daawuud tiirka cadaaladda la geeyo. Hadda uu ku sugan yahay, isla markaasi la leeyahay Sayid Cali Macalin Daawuud waxa uu ku jiraa tiirka toogashada halkii isla markaasi ku yeelay ee isla markaasi lagu toogan lahaa. Waxaana isla markaasi kugula wadaagi doonaa beri beri dambo, maalin saatan, wixii markaasi haddii aan noolaanahay nasoo qabtay isla markaasi halkan ayaan kugula wadaagaya wixii kiiskan kusoo kordho. Balse channelka subscribe saaro oo gambaleelka u furo, muuqaalkana like saar, qaybta commentigana isla markaasi fikradaaga nagula wadaag. Waxaa inoo ballanaa isla markaasi.